Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ee xilka qaadistii lagu sameeyey, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, Cilmi Maxamuud Nuur ayaa waxa uu ku sheegay in arrintan xilka uu u hayay uu hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda, islamarkaasina uu ku faraxsan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey. Waxay ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaara inaan noqdo wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay inaan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si aan u gaarno gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa. Waxa aan ka tegayaa xafiis anigoo bixinaya dhammaan mushaarkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay, xoojiyeyna maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga. Waxa aan isku dayayay in aan siyaasadda ka ilaaliyo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda. Waxaan isku dayayay inaan ilaaliyo nidaamka hay'adeed ee wasaaradda maaliyadda si ay hufnaan uga baxdo waajibaadkii loo igmaday, si wax ku ool ah ugu adeegno dadkeena. Waxaan rajeynayaa in dib u habeynta dhaqaaluhu uu ku sii jiri karo wadadii saxda ahayd, inkasta oo culeys siyaasadeed oo badani uu saaran yahay wasaaradda maaliyadda. Waxa aan Wasiir Biixi u rajeynayaa in xilka cusub loo igmaday uu Alle u fududeeyo, waxaana sii wadi doonaa inaan ka midho dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeena intii awoodeyda ah, ayuu yiri wasiirkii xilka laga qaaday.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.